Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobada iyo xogaha aan maanta idin hayno waxaa ka mid noqon doona: goormuu dhacaya dhoolotuska sida wadajirka ay u sameyn doonaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Masar? Waa xaggee goobta uu ka dhici doona? Maxaase looga gol leeyahay dhoolotuskan? Saameyn noocee ah ayuu yeelan karaa, maadaama uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar oo dhinacaya Itoobiya? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii laga helay ilo kala duwan oo ay soo xiganayaan warbaahinta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa ujeeddo qarsoon oo Jabuuti ay ka lahayd yaboohii Itoobiya ee dekadda oo bannaanka yimid. Qorshahan miyuu ku lug yeelan karaa Soomaaliya? Xog qarsooneed oo la helay ayaan halkan idinkula wadaagi doona haddii Alla idmo. Laakiin saaxiibayaal, muuqaalkan noo share gareeya si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilowna isbeddelka ku yimid howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2024-ka ayaa ah mid keeni kara in xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya uu u bedelo dagaal hubeysan oo u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya oo ka dhana Itoobiya. Taasi waa sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee Macadka Daraasaadka Dagaalka ISW, oo ah hay'ad madax bannaan oo cilmi baaris ku sameysa arrimaha militariga Mareykanka, oo uu madax u yahay Jenaraal Jack Keane oo ka fadhiistay ciidanka Mareykanka, wuxuuna ka warbixiyey xaaladan iyo halka ay ku dambeyn karto arrintan. Horumarkii ugu horreeyey waxa uu ahaa in Masar ay 1000 askari ay geyso Soomaaliya oo dagaaladu ay halakeeyeen, waxaana Masaaridu ay yimaadeen intii u dhexeysay Agoosto 27-keedii ilaa 29-kii Agoosto. Hase yeeshee 28-kii Agoosto wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa soo saartay bayaan ay si maldahan ay ugu digayso Masar iyo beesha caalamka faragelinta militari ee Masar ee Soomaaliya. Bayaankan Itoobiya ayaa si isdabajoog ahi ugu eedeynayay jiliyaasha jibadda. Malaha waxay ugu jeedeen Masar in ay khalkhalgelinayaan gobolka, waxayna yidhaahdeen waa in ay dhabarka u ritaan dhibaatooyinka culus ee halkaa ka imaan kara. Warbixintan oo aan kasoo xiganay wargeeska The Independent ee kasoo baxa dalka Uganda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Itoobiya waxay walaacyadan ay u qaabaysay inay yihiin kuwo khatar ku ah nabadgelyadeeda qaranka iyo sidoo kale falal aanay u dulqaadan karaynin. Wariyaal badan oo maxalli ah ayaa tan iyo xilligaasi sheegay in Itoobiya ay bilowday dhismaha ciidamadeeda gobolka, gaar ahaan dhulka Soomaalida ay degaan laakiin ka tirsan ismaamulka Itoobiya ee Ogaadeniya oo xuduud la leh Soomaaliya bishii Agoosto. Dhanka kale, Sebteembar 1-deedii Masar waxa ay qoraal u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo digniina in siyaasadda halka dhinaca ee Itoobiya iyo sidoo kale biyo-xireenka Itoobiya ay sameynayso ay halis gelinayso xasiloonida gobolka, iyo in Masar ay diyaar u tahay in ay qaado dhammaan tallaabooyinka lagu damaanad qaadayo axdiga Qaramada Midoobay si ay u difaacdo, kadib markii ay Itoobiya ay bilowday marxaladii shanaad ee buuxinta webigaasi. Warbixintan oo uu qoray wargeyska Independent ee kasoo baxa dalka Uganda oo ahayd mid dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri mas-uuliyiinta Masar ayaa sheegay in Masar ay daabuli doonto gaadiidka gaashaaman, gantaalada ridada dheer, madaaficda, gantaalada lidka taangiidaha, raadeerka iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo qeybka heshiis ay la galeen Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale qorsheynaya in dhoolotus militari oo wadajir ah ay ku sameeyaan Soomaaliya bisha Sebteembar. Saraakiisha Masar ayaa sheegay in dhoolotusku uu ka qayb qaadan doono ciidamada. Saraakiisha Masar ayaa sheegay in dhoolotuskan ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dhulka, cirka iyo badda, wuxuuna diri doonaa fariin cad oo qayla ah oo ku saabsan sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya. Dhoolotuskan militari ee Masar iyo Soomaaliya ee soo socda ayaa u badan doonta in uu hoosta ka xariiqo ujeedooyinka iskaashi ee dhanka Itoobiya. Saraakiisha Masar ayaa ku dhawaaqay qorshahooda dhoolotuskan militari hal maalin kadib digniintoodii Sebteembar 1-deedii ee ku saabsanayd dhaqdhaqaaqa webiga Itoobiya. Masar ayaa horey u adeegsatay dhoolotus militari oo ay la samaysay Suudaan si ay Itoobiya ay uga cadaadiyaan wadaxaajoodka webigan. Saraakiisha Masar ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dhoolotuskan uu ujeedadiisu ay tahay in aan dirno fariin cad oo qaylaha oo ku saabsan sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixintan lagu qoray wargeyska. Qorshahan ayaa ah mid waafaqsan ballamihii hore ee Masar ee ahaa in madax bannaanida Soomaaliya Laga ilaalinayo Itoobiya sanadkii 2014-kii, taas oo muujinaysa in dhoolatusku uu fariin u yahay Itoobiya ee aanay ahayn howlgallo looga hortegayo kacdoonka. Dhoolatuska militari ee ka socda gobolada Soomaaliya ee xuduudda lala Itoobiya ayaa muujin doona nacaybka Xabashada ee dhoolatusyada, iyadoo la geenayo ciidamada Masar meelo kala duwan oo ka mid ah halka ay ku sugan yihiin askarta Itoobiya iyo meelo ka baxsan aagga oo ay ku sugan yihiin ciidamada nabadilaalinta ee Midowga Afrika ee Muqdisho. Xiriirka xooggan ee Itoobiya ay la leedahay maamul goboleedyada ee kala duwan ee Soomaaliya ayaa sidoo kale kordhin kara khatarta ah iska horimaad hubeysan oo wakiilka Soomaaliya oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la sheegay in maamul goboleedyadaasi ay inta badan gacanta ku hayaan Itoobiya. Laakiin wargeysku waxa uu qorayaa, haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa meesha ka bixi doonta maamul goboleedyada haatan gacansaarka la leh Itoobiya. Haddii ciidamada Itoobiya ay baxaan, madax badan iyo siyaasiyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa si kulul uga hadlay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka looga saaro ciidamada Itoobiya, taasoo ku muujinaysa in maamul goboleedyada qaarkood ay taageersan yihiin Itoobiya. Xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa aada u xumaaday tan iyo markii Itoobiya ay heshiis la gashay Somaliland bishii January. Heshiiskan waxa uu ku lug lahaa Itoobiya inay hesho dhul laga yaabo in ay dad rayid ah ama ciidan u isticmaalaan oo ku yaala xeebaha Somaliland, taasoo Itoobiya siinaysa marinka Baabaalmandab ee u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen si ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaaday iyadoo ay Itoobiya ay sii waday in ay ka gudubto dowladdii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysato mas-uuliyiinta maxalliga ah ee Somaliland iyo qeybaha kale ee Soomaaliya si ay u gaadho yoolkeeda, iyada oo isku dayeysa in ay dhinac marto dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkan waxay ku dhawaaqeen dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamada Itoobiya ay ka saaraan Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka Midowga Afrika ee haatan socda dhammaadka sanadka 2024-ka, haddii aysan Itoobiya ka laaban heshiiska ay la gashay Somaliland. Itoobiya ayaa qayb ka ahayd ciidamada nabadilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2014-kii, waxaana Soomaaliya ka jooga in ka badan 4000 oo askari, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabadilaalinta ee Midowga Afrika ee xilligan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo saldhigooda ugu weyn ku leh Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale kumanaan askari oo dheeraad ah waxay kaga sugan yihiin gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee xuduudda lala Itoobiya, iyadoo heshiiskaasi labageesoodkahi ay kol hore la gashay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Jabuuti oo dhowaan u yaboohday Itoobiya inay si toosa ula wareegto dekadda la yidhaahdo Tajoora si xal looga gaaro xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib ugu laabatay, iyadoo bannaanka u soo baxay qorshe qarsoon oo ay ka lahayd arrintaasi. Jabuuti ayaa sii daysay hadal ay ku sheegtay in aysan ka wadin in Itoobiya ay siinayso dekad ee ay ula jeedo in suuqa dekadda Tajoora kor loogu qaado, islamarkaana ay isticmaalaan Itoobiyaanka si aysan u waayin macaamiishooda ugu weyn Itoobiya. Itoobiya ayaa hadda ku tiirsan ganacsi ahaan dekadda Jabuuti oo ay wax kala soo degaan, waxaana dowladda Jabuuti ay ugu dan lahayd in ay sii xajiso Itoobiyaanka si aysan ugu guurin Somaliland iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inuu hadalkiisu ahaa in Itoobiyaanku ay usoo bandhigeen inay wada maamulaan waxna kala soo degaan dekadaasi, taas oo ka fog hadalkii uu horay usii daayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeeddadu ay ahayd in ay haystaan macaamiishooda ugu weyn ee Itoobiya si aanay uga guurin Somaliland iyo Eritrea, isagoo meesha ka saaray in dhawaqoodii hore uu ahaa in dekada Tajoora ay siiyaan Itoobiyaanka. Itoobiya ayaa wax jawaab aan ka bixin tan iyo markii uu soo baxay yabooha Jabuuti, waxaana muuqata in Itoobiyaanku ay ku baraarugsan yihiin qorshaha qarsoon ee Jabuuti ay ka lahayd tallaabadaasi, kaas oo ugu dambeyn ay bannaanka keeneen. Itoobiyaanka ayaa iyagu raba dekad aan kira ahayn oo ay milkiyaan, waana midda ilaa iyo maanta ay ugu dhegan yihiin is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Somaliland, kaas oo meel adag la isla tegay iyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa muddo fog soo jiray, waxaana heshiiskan Abiy uu la galay Muuse Biixi uu muujinayaa sida Itoobiyaanku ay ugu go-an tahay inay helaan bad, taas oo haddii ay kusii madax adeegaan Sababi karaysa dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara labada dal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.